Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ayaa maanta dhageysatay eed loo haystay 32 eedeysane oo lagu soo oogay dacwad ah inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo doonayeen inay u gudbaan deegaanada dagaalada ay ka socdaan ee ka tirsan Galmudug iyo Hirshabeelle. Ragga la horgeeyey maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dhowaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxa ay ka soo qabatay deegaanka Basro ee degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana ay ku socdeen gaari hoomey ah kaas oo lagu sheegay inuu qudaar uu siday, balse 32-ka ruux ay saaraayeen. Gaariga waxaa darawal ka ahaa Jaamac Maxamed Fiidow, waxaana kaaliyo darawal u ahaa Maxamuud Maxamed Fiidow. Labaduna waa walaalo, waxaana ay la dhasheen horjoogo lagu magacaabo Ismaaciil Maxamed Fiidow oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan. Waxaa iska lahaa gaariga oo sidoo kale maxkamadda lasoo taagay Maxamed Daa'uud Cabdi, iyadoo sidoo kalena lasoo bandhigay Nuur Maxamed Shiikhey oo ahaa farsamo yaqaan, kaas oo u farsameeyey kooxda Al-Shabaab dhowr gaari. Iidow Shakuur Cali ayaa isaguna waxaa lagu haystaa inuu ahaa milkiilaha garaashkii lagu farsameynayay gawaarida kooxda Al-Shabaab ay lahayd, halka Maxamuud Colow Ibraahim uu saydi u yahay Ismaaciil Maxamed Fiidow, waxaana uu u kaxayn jiray gawaarida kooxda Al-Shabaab loo geynayo. Eedeysanayaasha ayaa maxkamadda ka hor hadlay, waxaana wax laga weydiiyey eedaha lagu soo ogay, halka laga soo qabtay iyo waxa keenay in ay la shaqeeyaan maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaa laga soo xiray meesha baabuurka laga soo qabtay, baabuurkaas saaraa dadka Basraa ka soo qaaday.
Ismaaciil Axmed Xuseen Xasan waa kirishbooy aan waxba ka fahansaneen hawshan.
Soo baa qudaara la soo qaadaa lee dhaane, ma fahanti yaa? Qudaartana macnaha hadaa xagga la tagay, qudaarti saanay noqota le bes.
Maxamed Daa'uud Cabdi, milkiilaha gaariga lagu qabtay maleeshiyadan, gaari kale oo loo iibiyey argagixisada maragiisa iyo geerishlakeed u ah ayuu ahaa khawaarijta. Xiritaanka kooxdan kadib ayay nabad sugidda soo qabatay.
Wuxuu gaabnay baaburaa rabaa. Baabur maa rabtaa? Haa, baabur waa hayaa. Ma haysa? Haa, kanaa ku anfaco. Okay, kii adiga haddaa adiga i tiray waa na anfaca, haddaa adiga i tiray anigana waa anfacay, bas khalaas, waa gadaynaa. Saasaan ku habaysan, aniga isku wada shaqaysan. Jimcaalaha ku ogay aniga ma arkay, waxaa ku ogay Maxamuud u dhiibay baabuurka aniga, Maxamuud Fiido u dhiibay iyo laakiin shilkaa isla gala Jimcaale iyo si Maxamuud wax dhanba.
Nuur Maxamed Shiiqey waa farsamayaqaan birta ku xeel dheer. Waxa uu wax kale uga dhigay argagixisada gaari ay $4,000 ku iibiyeen.
Anigu rinjilaa, aniga Nuur rinjilaa la yidhaha, baabuurka rinjiyaa. Baabuurkana nin shacaba lahay waagiisa horo oo la yidhaaho oo lagu magacaabo Xasan Baxreen. Ninkaasaa wada heshiinay. Waxaan ku heshiinay lacag $250 ah. Shaqadii $100 carbuna uu siiyey. Shaqadii markaan wari kala bar ay marayso, ninkaana ku wareegay Jimcaala baabuurka iibsaday.
Iidow Shakuur Cali waxa uu la leeyahay xiriir argagixisada, gaar ahaan maskaxda wasaqaysan ee kooxdan dhan geed fariisiga u ah ee Ismaaciil, waana milkiilaha geerishka labaad ee gaariga argagixisada la dhigay.
Ninkan Nuur ee aa baabuurka ii keensada asagoo rinji rababa Baatalimeeri ka soo baxa. Baatalimeeri hadduu ka soo baxayey, rinjiyuu ku samaystay. Asagoo rinjiyahayo aa Jimcaale agta ka fadha arkay. Jimcaale waa naga tegey. Baabuurkii Ismaaciil Fiidow ayaa ihandaday. Telefoon uu iisoo diray, baabuurkaas haddaba iisoo dhiibi uu yeedhay, nimaana kula taagan. Ninkii galabtii ima imaanin, subaxda alasaydiguu yimi, gaarigana sidii uu igaga qaaday. Gaarigana ninkaana u ahay ninkii iga qaaday, ninkaana u ahay.
Maxamuud Colow Ibraahim waxa uu qabaa gabar reer Fiidow ah, waana gacanta argagixisada ku sintay gaariga ilbiriqsiyada ay ku ilduufeen hay-adaha amniga.
Ismaaciil Fiidow seedigay waayo, ilmahayga abtigood waayo. Aniga niyow gaarigaasaa oo isoo waciyey. Niyow gaarigaasaa wuxuu yidhi garaashkaas yaallo, maadaama oo ninkii la qabtay gaariga dayactiraana ku socday, wiilkaana dayactir ku dhameeyey. Marka ii keena uu dhahay gaariga ex control ii keen. Sidii ugu geeyay aniga meeshaas. Mar kale alaabtiisa markii la dhammaystiray alaabtiisa oo wadina waxuu dhahay ii soo qaad alaabta gaariga, kuraasta iyo waxaas miraayadaha. Meeshaa u geeyey ex control ajabka u geeyey.
Dhinaca kale, xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka codsatay in dhaqan celin loo sameeya carruur kor u dhaafaysa ilaa iyo 10 carruur ah oo laga soo afduubtay deegaano gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan, kuwaas oo la doonayay in loo gudbiyo furimaha hore ee dagaalka.
Dhalinyarada yaryar ee ku nool goobaha baadiyaha ah, iyagoo ka soo qafaalanayo, si xooga ku soo wadanayo, kadibna qoryo inay u dhiibaan ay dagaal ku shubayaan awooddaradooda awgeed. Haddaba waxaa dowladdu ay qabatay 25-kaas wiil ee dhallinyarada ah oo qaarkood ay yaryar yihiin oo qaangaar ahayn, qaarna qaangaar yihiin oo lasoo tashkiiliyey. Waxaa 25-kooda waday eedeysanaha koowaad oo ah Jimcaale Maxamed Fiidow, oo maxkamadda horteeda ay kaga caddaatay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, inuu Shabaabka u soo qabtay shaqooyin badan, inuu qaraxyo ka qaaday Basro oo uu geeyey furmaha hore dagaalka, jirgaano ay ka buuxaan walxaha qarxa, kuwaasoo loo adeegsaday dagaalka Shabaabka ay ku jireen. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in horjoogayaal dhaawac ah uu soo qaaday eedeysanahaas. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay in gaari caasi ah uu Shabaab u iibiyey. So eedeysanahaas koowaad waa eedeysanaha ugu halisan tiimka maanta maxkamadda hor fadhiyo ee halka shabakabad ah. Sidaa darteed, mudane guddoomiye, Jimcaale Maxamed Fiidow magaalada Muqdisho iyo dalkanba wuxuu ku yahay dhibaato weyn uu ku yahay. Hal shaqo uma qabanine, dhowr shaqo oo isxigxiga ayuu 2023 gudaheed ku qabtay. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in eedeysanahaas, bacdamaa uu yahay eedeysanaha koowaad shabakadaana uu asaga ugu halisan yahay marka laga soo gudbo walaalkiis oo ah horjooga Ismaaciil Maxamed Fiidow, marka laga soo gudbo horjoogaha koowaad waa kana ee shabakadan. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa asaga in ay ku qaado qodobadii aan ku soo eedeynay, weliba ay ku xukunto xabsi daa'im. Ma istaahilin in magaalada lagu sii dhex daayo. Waxaa soo haray eedeysanayaasha labaad iyo saddexaad oo ah Maxamuud Maxamed Fiidow iyo Ismaaciil Axmed, oo kirishboy ka ahaa gaariga Jimcaale uu darawal ka ahaa. Waxaa maxkamadda ka codsanayaa, waxay goobjoog ahaayeen eedeysanahan faldembiyada uu geysanayo dhan, ayagaa la fududeynaya jirgaamada, ayagaa la saaraya gaariga, ayagaa kala dejinaya meesha la geynayo baabuurta, ayagaa hagaaya. Marka qaar second waxaa u ahaa darawal Maxamuud Maxamed Fiidow. Waa qoys dhan oo Shabaab ka wada tirsan: Jimcaale Maxamed Fiidow, Maxamuud Maxamed Fiidow, Ismaaciil Maxamed Fiidow maqana ah, horjooga ah. So waxaan maxkamadda ka codsanayaa in labada eedeysane ee kirishboyo ka ahaa gaarigaas, shaqadaana la qabanaya, la daabulayey gurmadka Al-Shabaab, dhaawacyada la soo daabulayay, in ay ayagana ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Mudane guddoomiye, Maxamed Daa'uud Cabdi waa eedeysanaha iska leh, milkiilaha gaariga 25-kan eedeysane lagu waday. Sidoo kale waa garaashle baabuurta ay ku qarsadaan khawaarijta. Sidoo kale waa iibiyaha gaariga hadda caasiga ah Shabaabka laga geday loona qariyey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu asaga gaarigaas garaashkiisa yaalay, laga iibsaday $4,000, Jimcaale uu ka iibsaday. Ismaaciil inuu xiriir la sameeya maxkamadda ka hor caddaatay. Waxaa maxkamadda ka hor caddaatay in xiriir uu la sameynayo argixisada Maxamed Daa'uud. So waxaan maxkamadda sharafta le ka codsanayaa, bacdamaa dembiyadaasi ay si waadaxa ugu caddaatay Maxamed Daa'uud, number one, in ay ka xukunto baabuurka hadda argixisada lagu waday, in ay ka xukunto, hay-adaha amniga lagu wareejiyo baabuurkaas. Lambar labo, garaashkaas oo asaga iska leeyahayna in ay dowladda ka xirto oo si kale dowladda ay u isticmaasho, saldhig ciidan xataa laga dhigo. Number saddex, Maxamed Daa'uud inay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay, bacdamaa ay ku caddaatay xiriirka Shabaab uu leeyahay. Sidoo kale maxkamadda waxaan ka codsanayaa Nuur Maxamed Shiiqey. Waxaa maxkamadda horteeda ka caddaatay inuu xiriir Shabaab la sameeyey, in uu baabuurta u dayactiri jiray, in uu garaashka Maxamed Daawud asaga ka soo qaaday, garaashka kalena asaga uu geeyey, Ismaaciilna uu yidhi sidaas samey. So bacdamaa uu horjoogihiiba xiriir la sameeyey, taleefanadiisa aan soo bandhignay, asna waxaa maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan ku soo eedeynay. Iidow Shukuur Cali oo ah 63 jir, Shabaab laguma qaldayo ninkaas, 63 sano jiraa. Waa og yahay dhibaatada ay Shabaab geysanayaan, waa og yahay maalin walba inay qarax dadku ku laayaan. Baabuur ay Shabaab leeyihiin in garaashkiisa la keensado raalliyo ka ahaa, lacaguu ka qaadanayay, horjoogaa la soo xiriiray, baabuurka garaashkiisa lagu dayactiray.
Garaashkiisaa haddana laga soo qaatay oo la yidhi haye iigu soo dhiib shaqada mar liigu dhamayno haa ninkaas kale iigu soo dhiib, Maxamed Colow iigu soo dhiib. Wuuna ugu dhiibay, wuu la shaqeeyey. Hay-adaha amniga ayuu ka qariyey. Mar alla markii Jimcaale la qabtay waayo markii uu wareejinayo Jimcaalaa la qabtay. Jimcaale haddii uu dowladda qabteen waxaa laga yaabaa in garaashkii uu gaariga uu ka ogaa uu geeyo, wuuna geeyey. So inta uusan geynin ka hor iyadoo wuu ka bedelay meeshii oo macnaha Ismaaciil ay wada xiriireen oo horjooga ah gaariga sidii looga qaaday, waxaana qaaday Maxamed Colow. Wada shaqeynaa ka dhexaysa iyadoo waa caddaatay, maxkamaddeena ka hor caddaatay, xiriirka teleefanadiisana waa la hayaa. Waxaan maxkamadda ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay oo bun looga dhimin. Eedeysanaha toddobaad oo ah Maxamed Colow Ibraahim waa eedeysanaha laba jeer isla kiiskan shaqo ka dhex qabtay, waa eedeysana halis ah. Waxaa maxkamadda horteeda uu ka sheegay in arrintaani uu u sameeyey dembigan inuu asaga galay, isla markaana uu u sameeyey seedinimo. Wuxuu sheegay in horjoogahaas maqanaha ah ee dhuumashada ku jiro oo seedigiis yahay, sidaas darteed uu shaqada u qabtay. So asaga yaaba qiraal ahba. Wuxuu dowladda ka qariyey, ka marin habaabiyey, khatar geliyey amniga, baabuurkii shabaabka ee lahaayeen qariyey, ka qaaday garaashka Iidow, isla markaana duurka ugu geeyey Al-Shabaab aa maxkamadda horteeda ka caddaatay. Haddana sidoo kale qalab gaariga taargadii waxbaa laga tagay, asagaa ka qaaday, duurka ugu geeyey argixisada. So wuu ka tirsan yahay, wuu la shaqeeyey, waaba caddahayba taas. Saa darteed maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay ciqaabta ugu adag ee dhigaysa weliba. Mudane guddoomiye, mudane garsooryaal, maxkamadda sharafta le waxaa soo haray 25-kii eedeysane ee loo waday shabaabka ee furmaha hore dagaalka la geenayay, ee laga soo kala aruuriyey Baay iyo Bakool iyo deegaanada Qoryooley, Jannaale, Shalaambood, Ow Dhiigle, Buulo Mareer laga soo kala aruuriyey, oo argixisada ay laba laba, hal hal ay usoo wadwateen. Ilmo yaryaraa ku jiro oo dagaalka ay gelinaya furmaha hore dagaalka. Qaaraa ku qancay fikirka Al-Shabaabka oo saas darteed jabhaday ahaayeenoo waxay u socdeenba inay dagaal ka qayb galaan. So tiimka ku qancay shabaabnimada ee dagaalkaas inay ka qayb galaan u socday, waxaan maxkamadda ka codsanaya in ay ku xukunto qodobadii aan kusoo eedeynay. Balse maxkamadda sharafta le waxaan si xushmad uga codsanayaa tiimka aan qaangaarka ahayn ee la soo qalday, shabaabka ay ka faa'iidaysan rabeen maadaama aysan caqli ku filan lahayn, in dowladda hadda sida ay uga badbaadisay dagaalkaas inay galaan naftooda ay ku halaagsamaan, sida ay hadda uga badbaadisay inay mar labaad haddana asxaan u samayso dowladda. Ee maxkamadda sharafta le waxaan ka codsanayaa rehabilitation in loo sameeyo, dhaqan celin loo sameeyo, xeryaha oo hadda iyo kow in wax la baro, xitaa qur-aanka xataa maysan barin, in wax la baro ah maxkamadda ka codsanaya. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey kordhisay dacwadaha loo haysto ragga lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen kooxda Al-Shabaab dardargelinta kiisaskooda, waxaana saacado uun ka hor maanta ay soo saartay xukunno ay ku riday rag lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen Daacishta Soomaaliya. Saacado kadibna maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa u fadhiisatay kiisaska rag loo haystay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab iyo carruur ay kasoo qafaasheen deegaano kala duwan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.